Boobka lagu hayay ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka Soweto ee dhaca duleedka magaalada Johannesburg, ayaa ahaa mid ka duwan dhacdooyinka caadiga ah ee ka dhaca dalkani Koonfur Afrika. Waxa uuna u ekaa mid abaabulan oo aan loo kala harin. Inta badan dadka boobka geysanayay ayaa ahaa dad raxan raxan u socday oo weerar ku ah goobaha ganacsiga, gaar ahaan dukaamada ay Soomaalida leeyihiin. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee la arkay inta ay socotay mashaqada lagu boobayay ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa ahayd in dad curyaamiina ay ka qayb qaadanayeen boobka loo geysanayo ganacsiga ajaanibta ah. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah dadka curyaamiinta ah ee ku nool deegaanka Soweto oo boobka qayb ka qaadanaya, islamarkaasna dhankiisa bililiqada ka geysanaya ama boobka lagu hayo ganacsiga ajaanibta ah. Sidoo kale, waxyaabaha la yaabka lahaa ayaa ahaa in saqafka kore ee dukaamada qaarkood lagu arkayay dad kor ka soo galaya, islamarkaasna goobaha qaarkii in saqafyada kore laga saaran yahay, islamarkaasna la boobayo. Meelaha qaar ayaa lagu arkayay ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika oo isku dayay inay xakameeyaan dadka boobka geysanaya, walow dhaliilo loo jeedinayo oo ay hakin waayeen dadka boobka geysanayo. Dadkan boobka geysanaya ma jirin wax hor istaagaya ama ka celinaya oo ah dadka Koonfur Afrikaanka. Markii ay faraha kasii baxaysay oo arrintani ay cakirantay ayaa madaxda jaaliyadaha Afrikaanka ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay ku cambaareynayaan waxyaabaha ka socda deegaanka Soweto lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Markii arrintan sii cuslaatay ayay jaaliyadaha Afrikaanka ah dallad ay ku midaysan yihiin oo Hotel Nuura oo ay martigelisay jaaliyadda Soomaalida, waxayna go'aano ka soo saareen sidii laga yeeli lahaa mashaqadan ka taagan deegaanka Soweto. Inta badan dadka goobta ka hadlay ayaa cambaareen dusha uga tuuray shacabka reer Koonfur Afrika ee tacadiga u geysanaya walaalahooda Afrikaanka ah ee dalkooda soo miciinbiday. Haddaba, qaybo ka mid ah dadkii goobta ka hadlay, ballanala dhegeysta codadkooda iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo muuqaalkooda ku aadan.
For the Southern Region, I'm Mabuto Nicholas Mabena, originally from Zimbabwe. We condemn
Aniga ama dhalasho ahaan waxaan ka soo jeedaa dalka Zimbabwe. Waxaan cambaaraynaynaa boobka loo geysanayo ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ee aan u dhalanin dalkan Koonfur Afrika, balse dhalasho ahaan ah Afrikaan. Waayo, ma aha wax loo dulqaadan karo, waa wax laga xumaado, waana wax ay dowladda Koonfur Afrika mas'uuliyaddeeda ay qaadanayso. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dadkii goobta ka hadlay.
My name is Ahmed Habibullah. I'm the Vice Chair for North Africa. I'm the Vice Chair for North Africa.
Magacayga waa Axmed Xabiibullah. Waxaan ahay xubin ka mid ah African Forum. Waxaan ahay sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Carabta ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Waxaan cambaaraynaynaa waxyaabahan ka dhacay deegaanka Soweto, waxayna ceyb ku tahay South Africa. Waxay ceybta mas-uuliyadda qaadanaya ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika. Waa wax laga xumaado in ciidamada booliiska u jeeda hortooda wax lagu qaato, mana aha wax la aqbali karo. Arrintani waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay waxyaabaha ka dhacaya deegaanka Soweto.
And I will say, whatever happened, whatever excuse, shame on South Africans to hit and to take law into their own hands. Shame to the police of South Africa not stopping people to take law into their hands.
Waxaan weydiisanaynaa dowladda Koonfur Afrika inay qaadato mas'uuliyadda dhacdadan ka dhacday deegaanka Soweto, waana ka warsugaynaa.
Not doing their job. We believe that is was act of criminality which he condemned heartily and forcefully and asking the government of South Africa to take its responsibility to act immediately. Thank you.
Thanks, my leader. I'm sitting in front of you as the chair of the African Diaspora Forum, the president of the Gabonese diaspora in South Africa, mainly as African
Hortiina waxaan ku fadhiyaa anigoo ah madaxa African Diaspora Forum. Waxaana sidoo kale ahay guddoomiyaha jaaliyadda Gabon ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaan ku biirinayaa cambaareynta ay cambaareeyeen walaaladeedii igu horreeyay Afrikaanka ah dhacdada ka dhacday deegaanka Soweto. Waana wax laga xumaado, waana waxyaabo aan la aqbali karin. Qof soo doontay magangeliyo in la boobo ma ahan wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo. Waan ka xunnahay, waana cambaareynaynaa. Si gaar ah dhibaatada waxay taabatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool deegaankaasi oo ganacsiga ku haysta. Dowladda Koonfur Afrika waxaan uga fadhinaa inay arrintan wax ka qabato.
That somebody will leave his country because of multiple reasons: poverty, drought, sometimes also criminality, and come to The country where we know the history of apartheid was there, and to find peace.
I'm in charge of conflict resolution at the African Diaspora Forum, and also I'm representing the Congolese community.
Halkani waxaan ku fadhiyaa xalinta khilaafaadka African Diaspora Forum. Waxaan ahay xubin ka mid ah African Diaspora Forum. Sidoo kale waxaan matalayaa jaaliyadda Konga ee ku nool dalkani Koonfur Africa. Waxaan ka xunnahay waxyaabaha ka dhacaya deegaanka Soweto, mana aha wax la aqbali karo. Waxaana garab taagannahay jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Africa ee dhibaatada lagu soo gaarsiiyey deegaanka Soweto. Waana inaan ogaanaa dhibaatada ama crime-ka ma lahan jinsiyad, ama noqo South African, Congolese, Zimbabwean ama waddan kale. Dembiga waa dembi, waana in meel looga soo horjeestaa dembiga ka dhacaya dalka Koonfur Africa. Dadka dembiyada geysanaya waa inay cadaaladda la horkeenaa, waana inay qaataan mas-uuliyaddooda. Mana jirto dad masaakiina in si sharci darro ah lagu dilo, mana loo helayo wax marmarsiyo ah, mana aqbalayno. Waana wax aan ka xunnahay waxyaabaha ka dhacaya deegaanka Soweto. Ama ha noqdo Zimbabwean ama Soomaali ama qof kasta oo dhibaato lagu gaarsiiyey dalkan Koonfur Africa, waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay waxyaabaha ka dhacaya deegaanka Soweto.
We cannot accept that. Therefore, we are appealing to all the government leaders, all the religious leaders to come and stand together and condemn and stop the killing of innocent people just because they are running businesses in the township. They are helping. So they need the full support of all these people involved in the government, in churches.
Aad waxaan u cambaaraynaa ani ahaan oo aad ii taabanayo, dad baa waddankan nagu metela oo ah safaarad waddankan mas-uul inooga ah. Ilaahay ka sokow, ayagaa waxay dhaheen annagaa mas-uulka ah Soomaalida. Haatan ma xumeeye, weli waxaan aragna ma laha wax ay baaq direen, ma arkin. Idaacadahana waa la soconnaa, xataa hal qof inooma imaana safaaradda ka socdo dhahayo war community-ga xaaladiisa halkay maraysaa. Xalay waxaa ordaya waxay ahaayeen guddoomiyaha Camir iyo xoghayaha joogtada ee Cabdirasaaq Maxaan Jecel iyo aniga. Waxaa lana ordaynay ilaa abtunaana saana u taagannahay, iyo nabadoonnada qaarkood oo ordayaan iyo dad ganacsataa oo dadaal badan ku jiraan. Runtii waxaan leeyahay safaaradda doorkeedii waan la'nahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wasaaradda arrimaha dibadda ay kala hadasho. Dhibaatooyinkan in badan ay soo socdeen, haddana in laga hortagaa loo baahan yahay si lagu hortagi lahay.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Cusmaan. Waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Soomaalida Koonfur Africa, Somali Community Board, oo xubin ka ah lafteeda ururkan lagu magacaabo Africa Diaspora Forum. Xaqiiqatan waxaa ka dhacay shalay iyo xalay Soweto waxay ahaayeen wax laga xumaado, waxay ahaayeen wax dad aad u fara badan oo Afrikaan ah oo Soomaalida ay ku jiraan oo meesha ganacsi ku haysta lagu dhibaateeyey. Waxay ahaayeen wax aan laga filaynin inta badan, laakiin weligood South Africa ka dhici jiray, welina sii socda. Sidaad ku maqlaysaanba, dadkan hadda nala jooga waa madaxdii Africa Diaspora Forum oo iyagu laftooda cambaarayn qaybtooda ka gaarsiinaya dhibaatooyinka dhacay, baaqaq u diraya dhammaan qaybaha kala duwan maamulada, ama ha noqdeeno kuwa civil society ama ha noqdeen kuwa dowladeed intaba, inay faragelin ku sameeyaan waxyaabaha lagu sameynayo ama looga soo horjeedo dadkan shisheeye Soomaalida ay ku jirta ganacsatada ah ee ka raadsada qutul daruuriga aqtooni meelaha fogfog ee la yidhaahdo townshipyada ama madowgu ay u badan yihiin inta badan. Annagu jaaliyad ahaan ilaa shalay ilaa xalan u taagnayn inaan wax qayb ka qaadano actually sidii loo badbaadin lahaa dadkii intii la dhacay maahane intii soo hartay, sidii alaabtoodii loo soo badbaadin lahaa. Ilaahay mahadiis, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee joogtay firfircooneed awgood waxaa lagu guulaystay in dad badan alaabtooda ay soo badbaadiyaan. Cid Soomaali ah oo rasmi ah oo wax ku gaartay dhaawacyo mooye dhimasha in aysan jirin waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Taana waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo macal ganacsatadii meesha ku ganacsanaysay firfircoonida ay muujiyeen iyo weliba taageerada ay isla garab istaageen ciddii u baahneed marka, iyadoo habeen madow la taagan yahay oo dadkaan la kala aqoonin, wadooyinkii dhagxaan lagu xiray fara badan oo dibadbaxyadii faraha badnaa ee dhagxaanta iyo faraha badan watay oo dhibka badnaa oo weliba meel loo maray dadka qaar la waayey, in loo helay dadkii inay gudbaan oo dadka qaar lasoo badbaadiyo. Sidoo kale waxaan garab istaagsannahay hogaankan Maxaa la yidhaahdaa, ururkan ama institutionkan dhisan ee lagu magacaabo Africa Diaspora Forum, oo iyagu ka codsanaya ama ka dalbanaya dhammaan dowladaha Afrikaanka oo Soomaaliya ay ku jirto inay faragelin ku sameeyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo South Africa. Horeyna waa u dalabnay oo waa u weydiinay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Haddana mar labaadaan ku celinayna iyo mar saddexaad, mana joojin doonno baaqa inaan u dirna dowladda Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo mid maamul iyo mid afrikaannimo intaba ay ku samayso. Haddaynan awood u heli karin xitaa siyaasad ahaan, inay arrintaa gaarsiiso Africa Union si wax looga qabto dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo ee ku nool waddankan Koonfur Africa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa weliba shirkii aan lahayn hadda waxaan kusoo ku kulannay, ku gabagabaynay in ay jiraan dibadbaxyo lagu ballansanya in la sameeyo ilaa 8da bisha dambe, oo iyaga laftoodu laga yaabay inay qalalaase iyo dhibaatooyin iyo boob wataan. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinay dadkii shisheeyaha ahaa ee shirka nagala qayb qaatay inaan lagu noqonin weli ilaa arrintan dib looga dhigo, sababtoo dad loo kalaa ku dhintay meesha, iyaga laftooda in la duugo wey. Inta dadka xasaaradoodii kacsan tahay oo meydadka bannaanka yaalaan laftooda weli waxaa laga yaabaa in xiisad ama xanaaq badani kacsan yahay. Marka tala ahaan waxaan kusoo jeedinay guud ahaan dadkeenna meesha ku kulmay in dadku ay sii joogaan weli bannaanada oo aan lagu noqonin meeshii laga soo orday inta xal looga helayo dhibaatada halkaa ka dhacday. Aniga waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allah in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo meel walbay joogaan inaysan naftooda halis ku gelinin, inay si degdega meeshii weli ugu noqdaan inta arrintaa xal looga helayo, cid walboo kalena la gaarsiiyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta wax dhaawac u dhimasho ah oo dadka Soomaaliyeed soo gaaray ma jiraan, laakiin waxaa jira dhaawacyo yaryar oo dhagax iyo dagaalkii socday ka soo gaaray dad dhalinyaro ah oo iyaga laftoodan saa usii badnayn. Dhibaatadan hadda dhacdayna waxay kuwa kale uga duwan tahay dhimasho fara badan iyo waxbaa lasoo sheegi jiray in dad badani wax ku gaaraan waxyeelada oo dhimasho u badanta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in dhibaatada shalay dhacday iyo xalay ay ku ekayd xoolo la qaatay keliya, dukaamo la boobay iyo dad dhagaxyo lagu dhiftay oo dhibaatooyin yaryar oo noocaas ay kasoo gaareen maahane, wax weyn oo dhib oo zaa'id oo ummadda dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee deganaa eriyada dhibaatadu ka dhacday kasoo gaaray ma jiraan inta badan.
Guud ahaan dukaamada la boobay ee ajaanibta ay leeyihiin ee Soomaalida qaybta ka tahay imise ayay gaarayaan?
Wallaahi cararaa lagu jiray xilli dambe, xalayna waa laga yimiday, waxaana shalay bilowdan ilaa hadda tiro rasmi ah oo xaqiiqo ah oo la dhihi karo intaasoo dukaana la boobay, Soomaaliya intaasay ku leedahay, ajnabiga kalena intaasay ku leeyihin, ilaa hadda lama hayo. Laakiin waxaa guud ahaan la aaminsan yahay 90% meesha dhibaatadu ka dhacday oo ah Soweto in 90% dukaamadii yaalay qaarna lasoo raray, qaarna la boobay intooda ugu badan.
Ma waxay ku eg tahay dhibaatada Soweto mise waxay gaarsiisan tahay goobaha kale ee ku nawaaxiga magaalada Johannesburg?
Maya, waa Greater Soweto iyo areaday ku kooban tahay. Wax hadda ka gudubsan oo rasmi oo ilaa hadda na soo gaaray ma jira. Kolley arrintan kala hadli doonaa hoggaan kala duwan oo mid dowli ah iyo mid bulshada rayidka ah ka mid ah, dowladda Soomaaliya guud, dowladda South Africa guud ahaan. Wallaahi wax xog ah oo rasmi ah oo ku saabsan safaaradda Soomaaliya ilaa hadda ma hayno. Fariimo ay direen inay jiraan waxaa laga yaabaa in iyaga ku egyihiin. Weli wax annagana soo gaaray jaaliyad ahaan ma jiraan hadda oon ka warqabno, ama wax ay noo soo gudbiyeen oo xiriir ah oo ay sameeyeen ama ay hala yeesheen safaaradahan kale ama dowladda South Africa gaar ahaan lafteeda, weli wax xogta noocaas oon haynaa ma jiraan.
Runtii horta wixii dhacay maalmahan iyo bilihii hadda lasoo dhaafayba, sida ay wax u socdeen waanu la soconnay. Dadka si gooni gooni ah oo aan calan ahayn oo aan ahayn masaajidda waanu la sheergaraynaynay. Guddiyada jaaliyadda oo kaleeto arrinta noocaas waa ka wada hadlaynay. Hase ahaatee axdaastan hadda ugu dambeysay ee dhacday, culummadu doorka ay ku lahayd runtii waxaa waay sida Sheekh Qaar Aweysba uu sheegay, door fiican oo runtii la dhihi karo kaalintii ku habboonayd bay ka galeen. Dadkii waa la wacyigeliyey, waa loo sheegay dhibaatada jirta, waxaa loo sheegay in Ilaahay subxana watacaala isku xiraan, in Ilaahay u toobad keenaan, in Ilaahay subxaana watacaala ay baryaan, in walaalahooda kale ay u duceeyaan intooda joogta, in ayaga dhexdooda ay iskaalmeeyaan, oo markii ay dhibaatada noocan oo kale ay dhacdo qolo meel joogto keligeed aan keliya lagu fiirsanin. Barnaamijta noocaas oo dhan waxay ahaayeen barnaamijtii la gudbinayey oo loo sheegayay mar walbaba. Waxaana inta badan Imaamyadu ay kala hadlayeen dadka, khaasatan imaamka Masjid Shaafici, Imaam Cali, uu kala hadlayey in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay isku xiraan, toobadkeenkana ay badiyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay weydiistaan dhibaatada ku habsatay inuu ka dulqaado, maadaama ay musiibo tahay, musiibadanna ay tahay wax qoran oo aan laga leexan karin. Haddana saasay tahay, waxaa jira duruq gaaban oo la mari karo oo laisleeyahay Alla Ilaahay waxbay ay tari karaan. Talooyinka jaaliyadaha inay qaataan, talooyinka dadka deegaanka la jooga inay dhinac ka qaataan. Qodobada noocaas oo kale waxay ahayn qodobada inta badan dowrka culimmada ahaa ee ay siinayeen. Waxaa kaloo dowrka culimmada laftigeeda dhinac ka noqon doona ama in ay la shaqayso jaaliyaadka iyo ciddii kale markaa mudan in lala shaqeeyo, insha Allahu tacaala.
Hore waxaan ka xunnahay dhacdadii dhacday ee lama filaanka ahayd, walaalaha Soomaalida oo dhibku soo gaarane. Waxaan Alla ooga baryaynaa bedel khayr qabo. Tan iyo xalay waxaan u taagnayn samata bixinta dadka walaalaheen oo dhibka gaaray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dil oo muwaadin Soomaali ma jiro, inkastoo jiraan dhaawacyo, dad la dhaawacay, hanti la boobay. Waxaan kala hadalnay taas xalay ugu horreysay wasiirada amniga, wasiirka ganacsiga, komishnarka booliiska gobolka. Maanta waxaan wadnay shirar aan la yeelanaynay safaaradaha, khaasatan kuwa maaragtay dadkooda ama muwaadiniintooda dhibka gaaray. Berritoolena sidoo kaleeto waxaanu qaban doonaa maaragtay shir jaraa'id oo weyn oo iskugu imaani doonta jaaliyadaha dhibka gaaray iyo jaaliyadaha Afrikaanka iyo Eeshiyaanka, annagoo doonayno inaan ooga hadalno dhibkana geeyey, codsina u dirno. Waxaa kaloo barbar socdaa berritoole inaan kulamo la yeelan doono meeyarka ama duqa magaalada Johannesburg, Herman Mashaba, ee gobonatooraha gobolka iyo wasiirada maaragtay, khaasatan wasiirka amniga gobolka iyo wasiirka ganacsiga. Insha Allahu tacaala, wixii dheeraad oo soo kordhane mar walba diyaar waxaan unahay inaan miidiyaha la wadaagno. Jaaliyadaha waxaan ku kulannay magaca jaaliyadaha Afrikaanka ama African Diaspora Forum. Waxaan ka koobannahay 35 dal. Waxaa goobta joogana waa mas-uuliyiintii ka socday, inkastoon gooli oona kulanay jaaliyadihii dhibka gaara sida jaaliyadda Soomaalida, jaaliyadda Itoobiyaanka iyo Bangladeshka. Waad mahadsantihiin.